جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, meel walboo dunida aad ka joogtaan, skinka wejiga oo aan nafaqeyneyno micnuhu waxay u dhigantaa aada qurxinaysid, waad nafaqeyne, micnuhu wuu qurxinaa, wuu qurxinaa. Quruxdu marka maxay tahay maantay? Waxa waaye wax caddaynaya in wuu ku jiraa, laakiin uma aan qiyaasanayay in maanta wax caddaynayo, uma dhahay maanta wax caddays ayaan ku jiraa, laakiin maanta waxaan rabaa inaan dhex galo qurxintii wejigii. Habkee ayaan wejigeeni bilicdiisii, skinkeena quruxdiisii, dhaldhalaalkii habkee baan usoo saaran lahayn oo wejigeeni noogu noqon lahay weji kaala arag, maasha Allah tabaarakallah. Sideedaba cadayskii aada caddaynaysay only ma ahan oo keliya ma ahan in aada wejigaagii aada qurxisay oo aada caddaysay, laakiin aada caddaysid waxay u baahan tahay in uu leeyahay wax adiga aada markaas isticmaalaysid, wax nafaqaa oo skinkaagii noqonayo wax maaragtay bilicdiisa kaala arag ka dhigayo. Marka okay, maanta maxaan rabnaa? In aan wejigii aan ka dhigno weji qurux badan oo dhaldhalaalayo oo shiny ah. Wax maanta sidee baan uga dhigaynaa? Maxaanse kaga dhigi doonaa haddii ala yiraahdo? Sidaad u jeedaan, maxaa la dhahaya, ginseng ayaa la yiraahdaa, luuqada alcarabi ginseng ayaa la yiraahdaa. Waxaan kasoo iibsada, dadka rabo dukaamada Carabta ama dukaamada Hindidoo kale waad kasoo helaysaa. Maxay aheeto, waxaana waaye waa herbal, maxaa la geedkaasna waaye sidaad u jeedaan oo sanjabiil ayuu leeyahay, gadaalna farqa farqa ayuu leeyahay, camal ayuu egyaa, laakiin I think waa wax gumar ah, I don't know, ma ogaan kari, oo shaah ah. Shaahigii ma ahan wax wejiga loogu talagalay, laakiin waa wax shaah ah. The reasonkan aniga marka aan u marsaday oo aan u waxeeyey waxay tahay, waan soo iibsaday, waan isticmaalay shaah ahaantii, waan jeclaystay. Waxaan arkay anigii oo maarkino energy ah, oo markaan xoogaa hurdo hurdo iyo daaldaal iyo dareemo oo kale oo fax uu iga siinayo. Habeenkiina markay noqoto inaan seexdo, maasha Allah tabaarakallah, aan aada iyo aad aan u hurdayo oo kaala arag oo isiinayo energy aan ku hurdo oo kale. Okay, marka energygii siinayay insideka markaad cabtid, maskaxdii iyo indhihii oo freshka kaaga dhigayo ayuu skinkan wuxuu ka dhigayaa fresh ayuu ka dhigaa. Marka maxaa la dhahay, hal xabaan karkariyey oo aan maxaa la dhahay isla maantay aan ka samaysanayay wejigii inaan ku xoqo oo wejigii aan dead skinkii aan isaga nadiifiyo. Biyihii marka iisoo haray aanan wana inaan daadiyo, because waan ogahay anfacaadka uu leeyahay. Ugumana aana talagelin markaan inaan shaah ahaan aan u cabo, ee waxaan ugu talagalay inaan isqurxiyo. Marka next step aan rabay inaan samaysto oo maanta aan isku qurxiyo ayaan idinla share garaynaya. Waxyaabahan idinla share garaynayo idinlama aan share garaynayay waxaan sameeya. Waxaan idinla share garayaa waxay tahay waxaan anigaa isticmaalay, waan isticmaaloyaa. Maanta ayaan rabaa inaan marsado. Okay, maanta maadaama aan marsanayo, ma jeclaysta wixii mase waxaan hadda raba inaan baraweeyo? No, waxaan rabay inaan baraweeyo ma idiin soo dhigaaye. Waxaan idiin soo dhigaa waxay tahay wixii waa inaan marka hore aan isticmaalaa oo aan arkaa natiijadiisii. Ma u baahna inaan idinla gooyo oo idinka marka wixii aada isticmaashaan aad tiraahdaan, "Okay, abay Bariiro waad baraweysay, baraweeyaan dhahday, waxba kumaanan arkin." Laakiin wixii markan aniga aan isticmaalay oo habkaan anigu isticmaalay ay waxba ay ii tari weysay, idiinma soo gelinayo qadka. Laakiin wixii markaan arkay wax inuu wax ii taraayo, dhagwan waxaan leeyahay, "Okay, maanta why not?"
Waa inaad make upkayga yarka umarsanaynin, indhakuushayda dhag isugu siinaynin, because you know what, waa in aan la share gareeya waxa maanta aan marsanayo. Marka that's the reason ayaan idinla share gareynayaa, ee maahane waad qurxi isku qurxiyo oon idinlama share gareynayo. Anigaa marsaday, waan isticmaalayay, waan jeclaystay. De maxaan u baahanahay? Wixii aniga aan jeclaystay happy iga dhigay inaan idinkana aan idinla share gareeyo, soo maahan? Taasaana ballanteena ahayd in aan wax la kala qasan. Laakiin idinka midaan idin sheegahe, you have secret, your own secret, secretkaaga adig. Markaa waa inaa idinkana nala soo share garaysaan oo bottom line aad kusoo qortaan, comment-ka kusoo qora. Intaad thank you abaabarir iyo aad leedahay maxaasan kala taagtaagaysa, intaad dhihi lahayd xabiibtii intaan ku jeclaaninahaa intaana kasii darso, aan kala faa'iideysano. Meesha ani uma soo gelin keliya inaan idinka keliya idiin faa'iideeyo. What about me? What about me? Taas kajankayga iyo kaftankayga waaye. Okay, biyihiyaan haystaa, aan rumaana inaan biyaha iska daadiyo. Waxaan u baahanahay inaan isticmaalo. Okay, inta maxaa iigu jira? Waxaa iigu jira waxay tahay waa cusbur. Cusbur ayaa meeshaan ku haystaa oo aan rabaa inaan ku darsado cusburka. Marka here is one thing, cusburka anigu ma aan aqoon jirin. Hooyadaya tiri, "Hey, reer baadiyo." Hey, what's going on, hooyo? Cusburka ma taqaanaa? Wiigii hal maalin marso. Soomaaliya waxaa loo marin jiray gabdhaha markay caruusyaasha ay yihiin ama gabadha markay isqurxinayso, laakiin mar walbaba ha marsanin, waayo dheeha skinkaaga ayuu light, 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 light ka dhigaa. Markuu ka dhigana wuxuu kaa qaadaa labeynta skinkaagii saarneed ayuu kaa qaadaa. So waxaad u baahantaha waxay tahay in aad isticmaashid wiigii hal mar oo keliya. Okay, markaas marka muxuu anfacad leeyahay waaye? Marka cusbur haddaad tahay, cusburka wuxuu anfacad leeyahay inuu lightna ka dhigo, inuu wejigii dhalaaliyo, inuu beauty uu ka dhigo skinkaaga inuu beauty ka dhigo. Marka kaasna asna waan isticmaalaynaa. Sandalwood ayaan inta ku haystaa. Sandalwoodka marka waa geed oo inta badan laga helo Hindiya. Hindida ayaa isticmaasho kan oo ay u isticmaashaa markay xalfad aadayaan, markay aroos aadayaan, waa once a while ama isbuuci hal maroo kale ay isku qurxiyaan oo kale, markay guriga joogaan oo kale. Marka waxa waaye asiga iyo kan way tartamaan, laakiin different way ayay u tartamaan, laba nooc ayay u kala tartamaan. Marka sandalwoodka wuxuu sameeyaa, sandalwoodka wixii laablaab oo dhan wuu baabi'inaa, wejiga wuu qurxinaa, baby baby ayuu ka dhigaa, madowgana wuu la dagaaltamaa, madowgana wuu la dagaaltamaa oo wuxuu ka dhigaa maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad ku socotid ayaan waad arkaysaa. Marka aniga two times a week ayaan isticmaala, maadaama uu yahay waxaan wax oo strong ah, aanan wana wejigayga inuu ka qaado labeenta, inuu ka qaado ma rabo. Laakiin mararka kale waxaan iska marsadaa malabkoo kale iyo maxay ahayto waxyaabo kaloo yarariisa ayaan iska marsadaa. Okay, inta maxaan ku haystaa? Inta waxaan ku haystaa plain yogurt. Plain yogurtka marka muxuu anfacaad leeyahay? Plain yogurtka wuxuu anfacaad leeyahay wax kale maahan, waa caano lasoo fadhiisiyey oo la garooriyey oo la fadhiisiyey, oo marmarka qaarkoodna subagaa lagala baxa, marmarna subag ma laha. Marka midka subaga leh oo fatka leh haddaad soo qaadatid, ilaan wejigaan qurxinoona soo maahan, maadaama wejiga aan qurxinayno, inaad soo qaadatid aad ku maxaa la dhaha ku qasanaysaa alaabtan. Markaad soo qaadatid midka fatka leh waa soo qaadanaysaa, ilan oil uu leeyahay moogtahay, alaabtan aad ku qasanaysaa. Maxaa sugaysaa? Wejigii wuxuu ka dhigaa shiny shiny. Laakiin markuusan lahayn, maxay heeto ii sheeg, wax anfacaad uusan lahayn, adiga ayuu kaa raadinaa anfacaad. Okay, marka maxaan sameynaa? Waxaan rabaa inaan ku samaysto wax yar oo ah sandalwood.
Waxaan ku darsanaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sandalwoodkana waa red sandalwood. Intana kana waxaa waaye, maxaa la dhahay, cusburkii. Marka biyaha oo caleentii aan haystaa, ma og tahay, laakiin intaana marka hore aan isku qasaa. Cream cream camal oo noqday. Wow, maasha Allah. Waa sugi la ahay intaan maaragtay aan ka marsanayo. Marka biyahanan ku siinaa, sidaas ayaan jeclahay inuu ii noqdo. Marka sidaas markuu noqdoo kale, aniga, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ma rabi inuu iigaha halaabo. Waxaan u baahanahay in aan waxaan iska soo dhigo, bacdigeed aan, maxay aheeto, ii sheeg, aan isticmaalo. Marka maxay sidaa u marsanaysid ayaan rabaa inaan kula share gareeyo skinkaaga, because waxaa jira gabdho markaan dhaho waxa hala marsado inay marsadaan, picture iisoo dhigayo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Messengerka iisoo dhigayo ama iisoo dhigayo WhatsAppka, dhahay: "Abay Bariira, waa kaasaha, waxaa marsaday alaabtaa aad dhehaysay marso, waan marsaday, sidaasaan u marsaday, laakiin waxba iima tarin." Laakiin markaan arko sidaan iiga u marsan ma ana arkin. Bal fiiri hadda skinkayga, maad u jeedaa? Skinkayga uma jeedid, laakiin iyaga markay marsanayaan ay iisoo diraan siday tahay idin tusinaya. Saas asigoo ah, saas asigoo ah tay skinkaygiyaa muuqdo, soo maahan? Skinkayga ayaa muuqdo, waayo bb aa ka dhigaysaa. BB markaad ka dhigtid saasuu noqonaaday, saasuu noqonaaday, saas skinkaagiyaa muuqdo, skinkaagii ayaa muuqdo, skinkaagii ayaa muuqdo, because wixii BB ah, wixii markuu BB uu yahay oo skinkaaga uu muuqanayo, ma kuu qabanayo sidii la rabay, waxba kuugu qaba maayo. Marka markaad leedahay: "Abay Bariiro, waan isticmaalay, laakiin wixii adiga aad dhahday isticmaal waan isticmaal, waxbuu ii tari la'yahay," kaa yeeli maayo, because sidaan ayaad u marisay. Sidaas markaad u marisay, colorkii unbaa kuu marsan sida run ahaanta, xabiibti. Laakiin sidan mujeedaa, fiiri, maqaarkaagii dhan ayaad cover garaysay. Marka maqaarkaagii aad cover garaysid oo maalintii laba saddex jeer adiga sidan aad samaysid, dan maxaad arkaysaa bacdigeeda? Waxaad arkaysaa waxay tahay maalintii dambe skinkaagii isbedelay oo tartiib tartiib isku soo bedelayo, waayo kan ma ahan kiimiko oo hal mar wixii oo dhan, wixii madow oo dhan dhag kaa siina. Marka laba saddex habeen aa marsatid oo kale, sida waxyaabaha kiimikada, hal maru dhag uu kaa siinaa. Hadda waxaan ma ahan kiimiko, waxa waay waa wax natural ah, sida natural way ayayna kuu nadiifinayaan, insha Allah tabaaraka Allah. Waan iska soo dhaqaa. Markaan iska soo dhaqano waan idiin soo laabana haddii al yiraahdo. Marka mararka qaarkood markaad rabtid inaad iska dhaqdid oo kale, waxaad samaynaysaa, waad ku masaajeynaysaa meesha aad marinaysid, waad ku masaajeynaysaa, saasaad ugu masaajeynaysaa. Marka markaad ku masaajeynaysid, fartaas ma la rabo, labadaas faroodaa loo baahan yahay. Mujeedaa, labadaas farood ayaa sida loo baahan yahay, saas inaad ugu masaajeysid skinkaaga. Kan ma ahan gacanta, skinka waaye, wejigii waaye. Kan gacan ma aad marinaysid, laakiin wejiga ayaa marinaysa. Laakiin waxaan kuu sheegay, waxaan ku leeyahay, markaad iska dhaqaysid, markaad aad rabtid inaad iska dhaqdid oo kale, saas ugu masaajey si wasaqdii oo dhan ay kaaga soo go'do. So waa iska soo dhaqa hadda. Markaan iska soo dhaqo dan waan idiin soo noqona haddii aad yara sida caadadeena ay tahaba. Meesha siday noqota ayaan arkaynaa iyo maxaa ku kordhay. Duwaakanaha gacantayda iyo tan isku eka, tan pinky pinky noqotay, ma jeedaa? Color color ayay yeelatay. Isla markaasba colorka makaa suulaayo, maasha Allah. Wejigaaga dhan wuxuu noqonaa light pink ayuu noqonaa, beautiful ayuu ka dhigaa, maasha Allah tabaraka. Hadda labadeedaas gacmo isma laha. Waa ujeedaan, tan kore waa pink, pink ayay noqotay, light pink ayay noqotay. Wejigu way qurxinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa loo maleeya haddaad xitaa markaas aad iska dhaqdid oo cream le aa marsatid, magaalada u baxdid, wejigaagi wuxuu noqonaa basali basali ayuu noqonaa, maasha Allah tabaaraka Allah, oo beautiful ah. Fartii aan ku qasan waa kaasaha, waad ujeedaan faraha kale inaysan u ekeen. Marka haddaad jeclaysataan Thumb up ku sameey, subscribe hadaada ka mid ahayn subscribe ku sameey insha Allah, notification beltigana taabo si aad u heshid wixii aan soo dhigo insha Allah. Maxaa sugaysaa? Maxaa sugee? Waxaa sugaysaa waxay tahay inaad istaagtid oo hadduu kuu yaalo soo qaadatid. De maxaa sugee? Wejiga dharbaaxyo babac kula siisid ha kuu noqdee. Hadduu walaashiin Bariiro waaye, ha iska dharbaaxin wejiga mugo. Waxaan idin leeyahay fii amaanillah, Allah macag. Intaan dib dambe ka kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.